Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Roodo Cilmi Jaamac, ayaa maanta tababar u furtay agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa ilaalinta xogta kombiyuutarada iyo internetka, maadaama ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda u guurtay habka casriga ah ee iswada. Waxaana laga maarmaan noqotay sidii mas-uuliyiinta wasaaraddu ay wax ugu ogaan lahaayeen ilaalinta xogta wasaaradda. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha oo kula dardaarmay agaasimo waaxeedyada inay ka faa'iidaystaan tababarkan. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Roodo Cilmi Jaamac, ayaa ka hadashay ahamiyadda ay leedahay ilaalinta xogta wasaaradda maaliyaddu.
Dhammaan dadka halkan kasoo qayb galay waan soo dhaweynayaa, waanad ku mahadsantihiin anaan maanta keena kasoo qayb galo tababarkan ku saabsan information security. Maadaamaynu usii wareegayno informationkeeni, wax walbaynu gacanta ku hayno, ay ka dhigayno digitalize ama computer ama internet ku wareejinayno, muhiimad weyn bay leedahay security-gu. Anu marka hore waxaan ku fikiray cyber security, laakiin waxa weeye xitaa shaqaalahay ku saabsan tahay siday u ilaalinayaan informationka ay la wadaagayaan shaqaalaha gudahooda, wasaaraddu la wadaagayso. Waxaan believe garaysanahay wasaaraddeenu inaynu manage karayno waxyaalo xasaasiya, maadaama aynu maaliyaddii waddanka gacanta ku hayno. Saasayba muhiimad usii tahay inaynu informationka aynu wadaagno ama ku soo gaadha in la ilaaliyo. Maasha Allah, haddaynu maanta gaadhnay inaynu ka wareegno waraaqo, de waxaynu dhan wareejinayno xagga digitalizationka. Inkastoo la sii badinayana, securityguna waynu la socdaa, waayo de haddii informationada qaarkood gacmo khalada galaan, dhibaatadeeday leedahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan dadka maanta tababarka halkan ka qayb qaadanaya. Waa qodob aada u muhiima security-gu. Aniguna kolley waan la joogayaa inta xisadu socdaan si aan uga qayb qaato informationka tababarka, waayo waxaan u malaynaya agaasimaha iyo se lai sheegay wasiirkuba horey u qaatay informationkan, anigu maan joogin, waan ku cusbahay. Marka aniguna insha Allah waan la qaadan doonaa haddii Ilaha yidhahdo maanta. Waad mahadsantihiin, saasuuna inagu daahfuran yahay tababarkani.